Maanta halkan waxaan ku yeelanay shir aan la yeelanay runtii hay'adaha ka howlgala waddanka. Waxaana shir ku saabsanaa iswaraysi la xiriira mashaariicda waddanka ka socota, roobkii dayrta inaan iska update garayno. Sidoo kaleeto waxaan iska wareysanay xaaladdii daadadka Qardho ka dhacday. Discussion aada u fiican buu ahaa runtii, warbixin badan baana kala qaadanay. Shirkan wuxuu daba socday shiro hore oo socday oo dowladda iyo hay'adaha u socday. Action points ama waxyaalaha go'aanada ka soo baxayna waxa weeyaan in maaragtay shirarkanina ay sii socdaan, arrimaha khataraha oo taagan oo sida xalka waara Qardho loogu heli karo oo daadadkeeda loogu heli karo kaleetana aan hawshaas ay noqoto barnaamij aan ka howlgalno, aan dowladda iyo hay'aduhuna ka wada shaqeeyaan, guddiyadii horey oo loo saaray iyo xogihii horeetana ay noqdaan waxyaalaha wax lagu dhisayo. Shirku markaa runtii ururada localka oo maxalliga iyo ururada caalamiga intaba maaragtay waa wada joogeen. Discussion aada fiican buun ahaa. 2 wiig kasta oo labada wiiga mar baa la shiri doonaayo. Aanu rabnaa inaanu xaaladda mashaariicda iyo wixii emergency ah iyo shaqooyinkii maaragtay aan ka rajaynay inay qabtaan, isla xisaabtan uu ku jiro meesha intaba maaragtay uu noo socon doonaa. Xaaladda guud oo runtii dee roobka waa iska wareysanay. Waxaa noo soo baxay roobku inuu dhinac marka la fiirsho u fiicnaa. Muddo 4 sano ama afar xilli roobaad uu roobku uu aada u yaraa, dhulku aada u qalalnaa, roob hal mar da'ayna uusan maaragtay uusan tayadiisa u yaraan karto. Marka biyo la'aanta meelaha ay ka jirto, meelaha roob yaradu ka jirtay, xogag badan baa la isdhaafsaday. Gobollada inta badan roobku waa gaareen, laakiin waxaa badan sidoo kaleeto eriyooyin roobka ka badbooday iyo meelo hal mar roobka intuu ku da'ay uu tayadiisa aada u yarayd oo u baahan in isha lagu hayo. Marka wada shaqayntaas iyo warbixino aan ayagana ka dhagaysanay iyo xogag aan la wadaagnay intaba waa isugu jirtay. Marka aad iyo aad.